Waxaa jira golaha deegaanka, waxaa loo doortay nabadgelyo, bilic, horumar. Waan ognahay kuwa nabadgelyo darro ka shaqeynaya hadda ama wixii loo doortay aan garanayo oo dhinac marsan. Runtii iyaga caqligoodana maahae, dadaanu magacaabi doonaa dabada ka wada oo aanu leenahay hebel iyo hebel baan oran doonaa maalinta, ama ganacsada ha ahaado ama siyaasi ha sheeganayo. Cidda daaha dabada kusoo dhuumanaysa oo naqaano waanu magacaabaynaa, hebel iyo hebel iyo heblaayaan oran doonaa. Rag iyo dumar waxay iyagu codaan sheegi doonaa, waanu soo banaankaan soo dhigi doonaa haddii laga dayin waayo golaha deegaanka faragelinta lagu hayo. Waa gole deegaan, degmadani inay u hadlaan dadka xuquuqda doonaan xaq u leeyihiin, laakiin in rabshad lagu waxeeyo oo cid weliba ay gacan kula jirto, waxaan leeyahay golaha deegaanka shaqada loo madax baneeyo, faragelinta ha laga daayo. Cid kastoo faragelisana tallaabaan ku qaadi doonaa iyaga. Waxaan leeyahay degmada Laascaanood horumar bay u tallaabsatay. Waxay u baahan tahay nabadgelyo fara badan,